Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena Fasoon. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaa ugu hadli doonaa mowduuc aad u muhiim u ah, kaasoo ah aaminaadda naftaada iyo kartidaada. Tani waa wax qof walba oo u halgamayo mar uun noloshiisa inuu aaminaad buuxda ku qabo. Sidaas darteed, waxaan rabaa inaan kula wadaago qaar ka mid ah talooyin iyo dhiirigelin kaa caawinayo inaad kobciso aaminaadda naftaada iyo kartidaada. Intaana bilaabin muuqaalka, waxaan ku xusuusinayaa inaad soo qaadatid koobkaaga shaaxa iyo buuggaaga noodka ah si aa u qoratid talooyinka aan kula wadaagi doono muuqaalkan. Hana iloobin inaad janaalka subscribe, like, share iyo comment. Mahadsanidin. Aan bilaawna muuqaalka. Tallaabada koowaad, dib u milicso naftaada. Tallaabada ugu horeyso ee aad ku aamini karto naftaada iyo awooddaada waa inaad aqoonsataa qofka aad tahay, meelaha aad ku fiican tahay, meelaha aad ku liidato, iyo waxa aad si dhab ah u jeceshahay. Waqti la qaada naftaada oo dib u milicso waxqabadkii hore ee guulaha iyo guuldarooyinka kuu horseeday, oo qir xirfadaha iyo kartida guusha kuu horseeday. Inaad qirti xirfadda iyo kartida kuu horseeday guusha waxay kor u qaadi doontaa kalsoonidaada, waxayna ku xasuusin doontaa waxa aad awood u leedahay iyo waxaadan awoodda u lahayn. Naftaada wehel uga dhig dadka saameynta wanaagsan leh. Waa muhiim inaad la saaxiibtaa dadka adiga ku aaminsan oo mar walba kugu dhiirigeliyo hadafyadaada. Ka saar naftaada kuwa mar walba aaminsan fikradaha qaldan oo mar walba wiiqaya awoodahaaga. Raadso saaxiibo ama bulshooyin kugu dhiirigeliya wanaagsanaantooda, waxayna abuuri doontaa jawi wanaagsan oo aad ku dhisi kartid kalsoonidaada iyo horumarkaaga shakhsi ahaaneed. Qodobka saddexaad, degso yoolal la gaari karo. Dejinta yoolalka la gaari karo waxay lama huraan u tahay dhisidda kalsoonidaada. Ka bilow inaad dejiso yoolal yaryar oo la gaari karo, kuwaas oo ku habboon rabitaankaaga iyo xiisahaaga. Marka aad gaadho yoolalkan, kalsoonidaadu waa kori doontaa, waxaadna ogaan doontaa inaad awood u leedahay inaad gaadho guulo ka sii waaweyn. Ogow, horumarku waa horumar, haba yaraadee. Wax ka baro qaladaadkaaga shalay. Qaladaadku waa qayb dabiici ah oo ka mid ah noloshaada. Qaladaadka aad samaysay yay ku niyad-jebinin, hana u arkin midkii go'aamin lahaa mustaqbalkaaga nolosha. Waqti sii si aad u falanqeyso wixii qaldamay oo aad u qeexdo meelahii lagu hagaajin lahaa iyo habkii aad u sixi lahayd qaladaas. Markaad sidan dib ugu habayso qaladaadkaaga, waxaad yeelan doontaa adkeysi oo aad ku kalsoonaato kartidaada aad uga gudubto caqabadaha iyo xaaladaha adag. Ka taxadar naftaada oo u dhibri mar walba. Daryeelka naftaada ayaa muhiim u ah dhisidda kalsoonidaada. Hubi inaad mudnaanta siiso howlaha aad ku faraxsan tahay. Naftaada ula dabaaldeg sidii aad ula dabaaldegi lahayd guushaada maalinta dhalashadaada ama guurkaaga. Naftaada ula dhaqan si naxariis leh, mar walba ula hadal qaab wanaagsan adiga oo dhoola caddeynaya markaad guuldareysatay. Naftaada ha dulminin oo dusha ha ka saarin mas'uuliyadda guuldarrada. Ku dheh midaan waa cashirka aan ku gaari lahay guusheeda beri. Xusuusnow, naftaada adiga ayaa ka mas'uul ah guul iyo guuldarrabo. Gunaanadkii, xusuusnow in aad naftaada aaminto mar walba ma ahan mid fudud, laakiin waa safar mudan in aad dooratid inaad raacdid tallaabooyinka aan muuqaalka kula wadaagay oo ah inaad mar walba dib u milicsid naftaada, inaad la saaxiibtid dadka saameynta wanaagsan leh, inaad mar walba degsatid hadafyo yaryar oo la gaari karo, inaad mar walba dib u saxdid qaladaadkaaga shalay, iyo inaad mar walba naftaada daryeeshi oo aad siisid mudnaanta waxa ay ku faraxsan tahay, aadna ka fogaatid waxa ay naftaada ku faraxsaneen. Dhammaan waxaad ku kobcin kartaa dareen qoto dheer ah oo ah inaad si dhab ah ugu kalsoonaatay naftaada iyo awooddaada. Waxaan rajeynayaa inaad tallaabooyinkan ay ku dhiirigeliyeen oo aad dib u bilaabi doontid inaad qaadato awooddaada iyo kartidaada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad tahay saaxiib nagu cusbaay oo ah halkaan nala soo gaartay inaad janaag subscribe, like, share iyo comment. Mahadsanidin.